Dhallinyarada iyo dadka hadda guursanaya raggii hore waa kala duwan yahay. Ragga hadda guursanaya guurka wuxuu u maleeyaa ninku, dhallinyarada qaarkood ma wada ahaa, guurka iyo jacaylka iyo xurmada iyo dhaqaalaynta gabadha uu guursaday bes buu u malaynayaa. War gabadha waa laga dambeeyaa, aabbay leedahay, hooyay leedahay, walaal bay leedahay, raga walaal gabaray leedahay, eeddo iyo habaryar bay leedahay. Xidid bay Soomaalida u taqaanaa, xidid iyo xigaal baa la kala yidhaahdaa. Ummad dhan baad la xididaysaa. Aabbo labaad baad yeelatay, hooyo labaad baad yeelatay, walaal labaad baad yeelatay oo rag iyo dumarba ah. Dadkaasi waxay kaa rabaan xidhiidhin, waxay kaa rabaan xurmo, waxay kaa rabaan xishood, waxay kaa rabaan dhaqaale, waxay kaa rabaan soo dhoweyn, wax kastaa lagaa rabaa. Ku talagala arrintaas. Haddaad xididkaaga ixtiraami weydo oo gabadhaada keliya ku gaabsatid, gurigun ma kuu barakoobayo, awlaad barakalena ma dhalaysid. Laakiin guriga ay hooyadii iyo ayaydii iyo awowgii iyo abtigii iyo habaryartii iyo eedadii ka ducaynayaan, guri barakaysan buu noqonaya. Marka arrintaana waa ku talin lahaa insha Allahu tacaala. Ha ku talagala ninku qabiilkii uu ka soo jeeday ee tirada badnaa ee nasabkiisu ku dhisnaa mid la miduu yeeshay maanta oo xidid la yidhaahduu yeeshay. Baaraka Allah fiikum. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, allahuma salli calaa Maxamed. Maalin dhaweed horta kelmad ku saabsan altariiqu ila azawaaj asaxiix baan ka hadalnay. Bal arrintaas kolley markas kugu hayaa, dib ha loo dhegaysto. Waddooyinka guurka saxiixa loo maro iyo waddooyinka guurka khaldan loo maro. Marka qodobadii aynu ka hadalnay waddada guurka khaladka, markuu qofku guurka doonaya waddada khaldan uu maro, tani ka mid bay ahayd iyo kuwo kale. Dhalinyarada bal dib ha u dhegaysteen. Allah mustacaan. Qodobka kale, shareecada islaamka qawaaciddeeda waxaa ka mid ah qofku haddii uu dedejisto oo uu rabo inuu si deg dega usii boobo oo usii qaato shay intii isagoo aanu weli mutaysan, ya mutaysan hadduu doono, qofkaasi dee xaalkiisu waxa weeyaan wax la'aan buu ku dhacaysa. Arrintii guurka ahayd ee jumlada ahayd buu rabaa isagoon gabadhii guursan inuu bannaanka ku tafaariqaystuu rabaa. Gabadha markaa guur ku heshiisaan, wada hadashaan, danta laga wada hadlaya, sheeko kale ma jirto. Gabadhnaad guursataa doonaysaa, ha koobnaado hadalku, hadalku hana koobnaado, waxna ha laga garto. Gabadhi guurkii u sheeg, meherkii ka wada hadla, inaan ku guursadaan rabaa, guurkaaga anigu waa ku qancay, waan kuu soo istikhaaraystay, adiguna guurkayga u soo istikhaarayso, muslimiin baynu nahay. Dadka haddaad doonto isoo warayso diinteedii akhlaaqdayda, anna diyaar baan ahay, xalaal guur ah baan kaa rabaa, waa ku kaa. Ballama wakhti kooban, jawaabta isugu soo noqda. Hadday ku aqbasho alxamdu lilah, hadday ku aqbali weydana adna Ilaahay mid wanaagsan ha kuu sakhiro, iyadana Allah ha u sakhiro. Inta waa muhiimaddu, waa intaas. Ama arrintan kale ka horraysa, maanta caalamku waa xumaaday, waad aragtay social mediaha gabdho badan oo qaylinaya, niman qaylinaya, oo cod baa layga duubay, sawiraa layga hayaa. Waxaas waa mashaakilaad. Marka horaa waddo khaldan la samaynaya, si khaldan baa sawire la isugu diraya dadka. Marka waxaa samaynayana waa wax khalad ah. Waxaan leenahay arrintaasi waa xaaraan, ma bannaana inaad gabadhii adigoo aan qabin aad sawir la gasho, dhexda qabsato ama garabka qabsato ama gacmaha isqabsataan iyo wax la mid ah, idinkoo isbarbar fadhay, dhinaciinu dhinaciinu isa saaran yahay, weli aydan isguursan, sax ma aha. Maba aydan isguursan, maxaa loo dabaaldegaya horta? Marka la ismehersado markaa ha noqoto wixii markaa sharciga waafaqsan in la sameeyo, laakiin ma bannaana shareecada islaamka. Wixii haddii guri la dhisaya uu yahayna, cara Ilaahay iyo xaaraan haddii lagu bilaabo muxuu noqonayaa arrinkii? Soo meeshii xumaan maysa dee. Arrintaas iyadaa waxaan dhalinyaro ka waantooba, Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala, ka waantooba. Waxyaabaha aad u cajaa'ib kale waxaa ka mid ah oo shareecadu dayuusnimada u taqaano, oo qofku dayuuska ay jannada ma gala, nebigu yuri sal alla alay wasalam, nin gabadhii uu guursaday iyadoo qaawan soo dhigaya, timaheeduu qaawiyey, laabteedii luqunteedii baa qaawan, gacmaheedii baa qaawan, wuu soo dhigay sawirkii. Soo xaaraan maaha? Adiga waxaan aday kuu qarsoonaayeen, Ilaahay kuu xalaaleeyey.
Annaga inaadna tusto xalaal nooma aha. Adina waa dambaabtay, gabadhii waa dambaajisay, annagana waana dambaajiso, dee wixii baadna tusaysaa. Soo ma aragti? Xaaskaaga ku xalaasha ah xaaraan suuraddeeda ay bannaanka ha ku soo bandhigin. Ilaahay ka cabso subxaanahu wa tacaala. Social media wixii ah ha keenina gurigiinna. Arrintaa iyada hadda gabadhu sheegaysana ma bannaana, waa xaaraan. Hadduu ninku maqan yahay oo joogin, uu yidhaahdo dee inaan wada hadalnaan rabnaa, aan call video ku wada hadallo, cid kale soo kaxayso oo kula fadhiisata, si fiicanna isu soo astur. Waa fahamtay soo ma? Ya halkaasa ka wada hadlay, xataa walaashay baa ila soo fadhiisanaysa ama qof kalaa ila soo fadhiisanaya oo familka ah, adoo asturan soo fadhiiso wakaa. Hadduu gaar kuula baxo, call video kula hadlo, waxaa ku xigta marka dambe kolley waa ninkaagaa noqonaya, waa ku guursanaya, xijaabka iska bixi, garbasaar soo xiro, gacmahaaga keen, lugahaaga waa kan, iska qaad garbasaarta. Waxaan hadhow inaa iscalfan doontaan idinku is ogtihiin, waa maya soo maha? Almost sawiradaadoo dhanna wuu hayaa soo maha? Hadhow wax kastaa iska dhici kara. Ninkan ma taqaanid, nin xun buu noqon karaa, qof wanaagsanna waa noqon karaa. Marka haddii call video tahay, cid ha kula joogto idin ogaata wixii aad ku wada hadlaysaan iyo heshiiskiina sax ah. Hadduu ku dhaho laakiin timahaaga itus iyo jirkaaga iyo xijaabka iska dhig, markaad gaartid Allahayna gaarsiiye dheh, weli maadan gaarin. Markaad gaartid oo ay xalaashatid Allahayna gaarsiiyo. Wejiga itus hadduu ku dhaho waa caadi, wejiga qofka waa laga sahmiyaa. Fuqahada shaaficiyada waxay yidhaahdaan gabadha jidhkeedu, qof jidhkeedu fiican yahay oo buuxo inay tahay waxaa laga gartaa bay dheheen wejiga iyo faraha. Hadday faraheedu buurbuuran yihiinna jirkeeda inta kale waa macya. Haddii faraheedu ay qalqalalan yihiinna jirka inta kale caato wey. Ceeb male, caatadu way iska cayili doontaa marka la guursado oo hawshu dhacdo, iyadaaba naaxi doonta. Laakiin fuqahada shaaficiyada marka dee laga warramayo gabadha jirkeeda saasay yidhaahdaan. Dee ile jir faruhu jirkay ka mid yihiin soo ma? Wallahu aclam.